Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa duqeymo culus oo Israa'iil ay ku qaaday waddanka Iiraan. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in la beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Telefishin laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa dadka la beegsaday inuu ku jiro taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, General Xuseen Salaami, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee waddanka Iiraan iyo weliba xubnaha u qaabilsanaa Iiraan barnaamijyada nuclearka, gaar ahaan arrimaha sayniska. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in la beegsaday xarumo ka mid ah xarumihii nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa kaloo la beegsaday xarumihii diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gantaallo. Jawiguna waa sidaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa Iiraan oo lagaga dhawaaqay xaalad degdega, islamarkaasna wacad ku martay in jawaab degdega ay bixin doonto. Israa'iil waxaa lagu dhawaaqay xaalad degdega, dadkana waxaa lagu wargeliyey in ay ka agdhowaadaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Netanyahu iyo xubnihii kale ee golaha wasiirada ayaa la sheegayaa dhulka hoostiisa inay ku sugan yihiin, halkaasna dagaalka Netanyahu uu kasoo hagayo. Hawada Israa'iil waa la xiray, garoonka diyaaradaha Ben Gurionna waa la xiray. Dhammaan diyaaradihii imaan lahaa Israa'iil ayaa loo waciyey dhanka jasiiradda Khubrus. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan. Maraykanku ma ka qayb qaatay duulaanka lagu qaaday Iiraan? Xaaladan ma waxay ka macno tahay dagaal buuxa gobolka Bariga Dhexe inuu galay? Xaaladan cusub ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, weerarkan culus ee Israa'iil ay qaaday magaalada Tehraan ee caasimadda iyo gobollo kale oo ka mid a waddanka Iiraan ayaa duqayn ba'an Israa'iil ay ku qaaday. Duqayntan xagga cirka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu beegsaday xarumo kala duwan oo ah xarumaha xasaasiga, gaar ahaan xarumaha ee nuclearka, taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, guryo ay degan yihiin saraakiil sarsare. Sidoo kale waxaa la beegsaday xarumaha sayniska iyo nuclearka. Intaanan idiin soo gudbin wararka ugu dambeeya ee la xiriira saraakiisha ilaa hadda la xaqiijiyey in la dilay, waxaynu ka hormaraynaa xaaladan sida ay ku bilaabatay. Daqiiqada ka hor war soo dhacay wuxuu sheegayaa duqayn kale in iminka Israa'iil ay qaaday, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in duqayntan markan ay ka baxsan tahay magaalada Tehraan oo la duqaynayo deegaano kale oo ku yaala wadanka Iiraan. Waxaana warku taasi ku daraya in xaalad degdeg ah lagu dhawaaqay. Haddaba aynu eegno macluumaadka iyo wararka ee soo dhacaya. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay wadanka Iiraan, in dadka la dilay ama saraakiisha la dilay uu ka mid yahay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, General Xuseen Salaami, oo wararka iyo ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinaynay isagoo jeedinaya hanjabaado culus. Waxaa lagu soo warramayaa in arrintan la xaqiijiyey. Telefishinka Iiraan ayaa waxa uu tabinayaa in ay jiraan warar kale oo sheegaya in xubno kale oo muhiim ah oo ka mid ahaa ciidamada iyo qaybaha kale ee sayniska, gaar ahaan arrimaha nuclearka, in la beegsaday. Waxaa ka mid ah Moxamed Mahdi Tarnaji oo ahaa madaxweynihii jaamacadda Azad Islamic University, iyo weliba sidoo kale Major General Qulaam Cali oo ka mid ahaa taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, gaar ahaan qaybta lagu magacaabo Khatam al-Anbiya, oo wararku ay sheegayaan in isagana la beegsaday, laakiin lama xaqiijin geeridooda. Waxaa kaloo soo baxaya warar kale oo sheegaya in mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa qaybaha kala duwan ee sayniska iyo ciidamada in la beegsaday. Wararkan waxay sheegayaan, sida telefishinka Iiraan laga leeyahay uu tabinayo, in la beegsaday goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Waxaana ka mid ah goobahaasi goobo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in weerarkan lagu beegsaday xubno muhiim ah oo ka tirsan taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, xubnaha Iiraan u qaabilsan arrimaha sayniska Iyo weliba arrimaha nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goordhaweyta hadlay ayaa waxa uu sheegay weerarkan inuu yahay mid taariikhda Israa'iil, waa si hadalka u dhigaya, baal dahaba ka gelaya. Wuxuu sheegay Iiraan in ay diyaarinaysay inay soo saarto ilaa iyo 10,000 oo gantaalaha nooca balastiga. Waxa uu sheegay weerarka inuusan ahayn kii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in warshadda nuclearka ee lagu magacaabo Natanz lagu soo warramayo in la beegsaday. Haddaba aynu idin tusno sawirada ugu dambeeya ee muujinaya xaaladdu siday ahayd markii weeraradu ay bilowdeen. Goobtan waa mid ka mid a goobaha dadka rayidka ay degan yihiin ee la beegsaday ee magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Intaanan idin soo gudbin warar kale oo hadda soo dhacay, waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba la xiray hawada waddankaasi Iiraan. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war sheegaya in xarumaha nuclearka ee la beegsaday ay ka mid tahay warshad ku taal deegaanka la yidhaahdo Kermanshah, waxaana weerarkaasi uu ahaa kii labaad oo Israa'iil ay qaado. Madaxda Israa'iil ee ciidanka ayaa waxay sheegayaan in weeraradan aysan noqon doonin kuwii ugu dambeeyay, laakiin ay noqon doonaan weeraro xiriir ah oo joogto ah, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in dhammaanba goobaha la beegsaday ahaayeen goobo muhiim u ah, sida hadalka loo dhigay, amniga iyo jiritaanka Israa'iil, khatarna ku ahaa. Intaan u imaan Maraykanka oo war soo saaray, dhanka Israa'iil war hadda naga soo gaaraya, gaar ahaan telefishinka Kanaal 12, wuxuu timinayaa dhammaanba saraakiishii sarsare ee Israa'iil, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ciidamada, in markaasi loo qaaday goob ammaana, iyadoo laga cabsi qabo Iiraan inay jawaab culus ay ka bixiso arrintaasi. Dhanka Maraykanka markaynu eegno, xogeyaha amuuraha dibadda Marco Rubio ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aysan Israa'iil weerarkaasi ku taageerin oo Maraykanku uusan ka qayb qaadan. Waxa uu sheegay innaba haba yaraatee inaysan xitaa wax luga ku yeelan weerarkaasi. Waxaa kale uu tilmaamay in ay rumaysan yihiin Israa'iil inay qaaday isdifaac nafteeda isdifaacayso. Waxaa kaloo la sheegayaa garoonka diyaaradaha ee Imaam Khomeyni ee ku yaalla magaalada Tehraan in gebi ahaanba la xiray. Sidoo kale wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah in garoonka qaybo ka mida la beegsaday. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa gebi ahaanba diyaaradihii imaan lahaa garoonka diyaaradaha Ben Gurion in la joojiyey, hawada Israa'iilna gebi ahaanba waa la xiray. Wararku waxay kaloo intaasi ku darayaan in qaar ka mid a wadamada Khaliijku ayaguna ay qaadeen tillaabooyin la xiriira xagga ammaanka, gaar ahaan hawada. Wadanka Ciraaq ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la xiray gebi ahaanba hawadiisa, isla markaasna la ogolayn diyaaraduhu inay halkaasi ka gudbaan. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil oo wargeyska Israa'iil Today oo soo xiganaya waxa uu sheegay weerarkan inuu ahaa mid ka hortag ah oo lagu hortegayay khatar ka timaada Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Waxaana la sheegay in la beegsaday dhowr iyo toban goobood oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xarumaha militariga, islamarkaana sidoo kale waxaa la sheegay in la beegsaday saraakiishii ugu sarreysay ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa kulan deg deg ah inuu la leeyahay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada, iyadoo la qiimeynayo xaaladan waxa ay ku dhammaan karto iyo waxa xigi kara, sida uu tabinayo telefishinka CNN ee laga leeyahay wadankaasi Iiraan, telefishinka laga leeyahay wadankaasi Maraykanka. Iiraan waxaa la sheegayaa in qarka ay u saarnayd inay samaysato hub nuclear, sida uu ku doodayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo waxa uu leeyahay ilaa iyo 10 ilaa 15 madax oo nuclear ayay Iiraan qarka u saarnayd in ay samaysato. Waxaana uu leeyahay waynu ka hortagnay. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in uu bad qabo taliyihii guud ee ciidamada guud ee waddankaasi Iiraan, Major General Maxamed Bakhari, laakiin waxaa la sheegayaa in la beegsaday Xuseen Salaami. Laakiin waxaa la sheegayaa ninka haddan sawirkiisa halkaan idinkaga muuqdo, Major General Maxamed Bakhari, inuu markaasi uu bad qabo, isla markaasna hadda uu ku sugan yahay qolalka howlgalka dagaalka. Iiraan ayaa ilaa hadda waxaa wararku ay sheegayaan inaysan tillaabo qaadin, laakiin waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in la filayo jawaab inay bixiso Iiraan, sida ay tibinayaan wakaaladaha wararka ee waddankaasi Iiraan. Ilaa hadda Lama xaqiijin mas-uuliyiin kale oo la dilay marka laga tago mas-uuliyiintaasi aynu carabaabnay uu ugu weyn yahay General Xuseen Salaami, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Xaaladan ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladan ay noqon karto mid gobolka Bariga Dhexe gelisa dagaal. Jawaabta Iiraan ayaana ilaa hadda loo dhegtaagaya. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in dadka lagu wargeliyey inay ka agdhowaadaan goobaha gabaadka loo galo gantaalada, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in markaasi suurtagal ay tahay Iiraan inay si degdega ku bixiso jawaab inay bixiso. War hadda uu soo tuuray telefishinka laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in sidoo kale la dilay Faryaduun Cabaasi iyo Maxamed Mahdi Tehranji oo ahaa mas-uuliyiin sarsare oo Iiraan u qaabilsan nuclearka, gaar ahaan arrimaha sayniska, sida telefishinka waddankaasi Iiraan laga leeyahay haatan uu soo tabinayo. Xaaladan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in sida Israa'iil ay ku doodayso suurtagal ay tahay weeraradan inay qaado oo maalmo ay socon karaan, sida goordhawito uu sheegay taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo la hadlayey warbaahinta Israa'iil. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid aad iyo aad u qasan. Dhanka warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska The Jerusalem Post, ayaa waxa uu sheegayaa dhowr iyo toban diyaaradood inay ka qayb qaateen howlgalkan, waxaana loo badinayaa in hawada waddanka Suuriya ay isticmaaleen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay waddanka Syria nidaamkiisa hawada oo gebi ahaanba aan jirin, islamarkaasna Israa'iil ay hore u burburisay. Waxaana leeyahay fursad ayay u arkaysay Israa'iil weerarkan ay qaado, sababtoo ah waxaa jira qorshe imika socda oo la doonayo Turkiga in lagu wareejiyo hawada waddankaasi Suuriya. Taa ayaa waxaa leeyahay Israa'iil waxay u arkaysay fursad inay ka faa'iidaysan karto arrintan. Waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah Iiraan inay bixiso jawaab oo aad u adag, sababtoo ah xaaladda dagaalka waxaa bedelaya baa laleeyahay goobaha la beegsaday waxaa ku jiray goobo dad rayda ay degan yihiin. Ilaa iyo haddana wararku waxay intaasi ay ku darayaan in markaa dhowr qof oo rayida ay geeriyoodeen. Warbaahinta Iiraan waxay sheegaysaa haween iyo caruur inay ka mid yihiin dadka geeriyooday. Xaaladdu waxay u muuqataa mid kasii dari karta sida wararku ay sheegayaan. Israa'iil war hadda laga soo xigtay, gaar ahaan raadiyaha militariga Israa'iil, wuxuu sheegayaa saacada gudahood in ay suurtagal tahay Iiraan inay jawaab bixiso, islamarkaasna gantaallo ay ku weerarto gudaha Israa'iil. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay boqolaal gantaallo nooca balastiga iyo diyaaradaha daroonka saacada gudahood in Iiraan ay kusoo weerartay Israa'iil. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war sheegaya Israa'iil in ay diyaarinayso weeraro kale oo ay ku qaado waddankaasi Iiraan, sida ay tabinayso warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Xaaladuna waxay u muuqataa mid faraha ka bixi karta. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa saldhigyada Maraykanka dhaqaaqiya inay ka socdaan la xiriira difaac. Lama oga Iiraan inay ku koobnaan doonto jawaabteeda inay duqayso Israa'iil iyo inay beegsato saldhigyada Maraykanka, sidii horay Iiraan ay wacd ugu martay inay beegsanayso xarumaha militariga ee Maraykanka haddii lasoo weeraro. Lama oga khasaaraha intuu gaarsiisan yahay, gaar ahaan warshada la yiraahdo Natanz oo ka mid ah warshadaha ugu muhiimsan Iiraan ee nuclearka. Arrintanna waxaa laga cabsi qabaa in ay Israa'iil ugu tala gashay inay ka hortagto sidii Iiraan ay soo samaysan lahayn hubka nuclearka. Waxaa kaloo laleeyahay kulamadii la filayay in maalinta Axadda ay yeeshaan wufuudda Iiraan iyo Maraykanka ee laga wada hadlaya arrimaha nuclearka inaysan dhici doonin ayaa loo badinayaa. Telefishinka Iiraan war uu baahiyey oo la xiriira muuqaalada aynu idin tusno mid ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey ee warbaahinta Iiraan ay soo bandhigaysa, gaar ahaan telefishinka Press TV. Waa hagaag, lama sheegin goobta ay tahay goobtan qaraxyada laga maqlay, laakiin baraha bulshada waxaa la wareejinayaa inay xaruntan tahay mid ka mid a xarumaha gantaalada ay yaaleen waddankaasi Iiraan. Nidaamyada difaaca Iiraan ayaa waxaa laleeyahay waxay isku dayeen inay ka hortagaan weerarkan, laakiin sida muuqata Israa'iil waxay isticmaashay qalab aad iyo aad u casri oo sida wararku ay sheegayaan, maxaa yeelay goobaha la beegsaday waa goobo xasaasiya. Gaar ahaan macluumaadkan Israa'iil ay haysana waxaa laleeyahay waa macluumaad dhanka sirdoonka, gaar ahaan dadka la beegsaday.
Israa'iil waxay leeyahay waxay ku tala gashay Iiraan dhanka ciidankan inay ka burburiso iyo dhanka nuclearka, gaar ahaan saynis yahanada, sababtoo ah laba saynis yahan oo ka mid ah saynis yahanada ugu muhiimsanaa ayaa lagu dilay weerarkaas iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, General Xuseen Salaami. Macluumaadkan wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.